Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case oo saacadahan isla wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa ugu muhiimsan iyo arrimaha xasaasiga ah. Barnaamijkana waxaan kusoo qaadan doonaa xaalado dhowra oo ay ka mid yihiin xaaladii Ceerigaabo iyo wafdidii tagtay iyo waxay la kulmeen. Waxaanu kaloo isla wadaagi doonaa ciidamada SSB ee ku kala sugan deegaanka Buqdharkayn, Balli Cumar ilaa iyo meesha la yidhaahdo Laanxabaal, Qorlugud ilaa halkaa Gowdiida, oo iyana warmurtiyeed arrimaha qaramaynta iyo xaaladahooda ku saabsan soo saaray. Waayahay, xaaladdaa guud ahaan waa isla wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Arrimihii Daacishta ee gobolka Sool iyana barnaamijkaa waa isla wadaagi doonaa. Waxaan ku leeyahay daawada, soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii share garee, aragtidaada xagga hoose nagula wadaag. Waa warbaahinta madax bannaan ee Jilaalka Case. Ramadaan kariim ummadda islaamka meel kastoo joogta. Waxaa laleeyahay bishii Ramadaan ee barakaysnayd waa inoo bilaabanta dhammaantiin. Waxaa mar kasta warbaahinta madaxa bannaan iyo ummadda islaamka ay faraysaa in ummadda jilicsan ee aan bisha Ramadaan soomi karayn laisgarab taago, lagana taageero inay bisha Ramadaan waajibaadka Ilaahay ku waajib yeelay ay gutaan. Fariintan waxaa loo dirayaa walaalaha wax haysta si ay u caawiyaan walaalaha aan waxba haysan. Waayahay, xaaladeenna iyo barnaamijkaa markaan intaa kaga nimaadna iyo intaa baraarujinta, Ilaahay waxaan leeyahay ummadda wixii jilicsan garabkooda ha istaago, ummadda walaalahood ee wax haystana Ilaahay waxa ugu soo dhiibo. Waayahay, xaaladdaa markaynu intaa kaga nimaadno, waxaan rabnaa inaynu barnaamijkeena sii gudagallo ee xaaladii gobolka Sanaag iyo wafdidii tagtay ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayey ee halkaa tagtay. Barnaamijkii hore iyo barnaamijyadii aan halka kusoo tabinay waxaan ku sheegnay inaan wafdidaa wax allaaliyo wax u qabsoomay arrimihii ay halkaa u tageen haba yaraatee aanay jirin. Sababaha ay wax ugu qabsoomi waayaanna waxaa ka koowan oo loo sababaynayaa inay tahay arrintan oo aan laga bilaabay halkii ay ku habboon, meel aan ku habboonayn laga bilaabay. Waayahay, waxaa la sheegayaa arrintii horta nabadgelyada ee halkaa la waday maanta waxaa la eegayay wafdi Warsangeliya oo iyo nimanka Naaleeye Axmed la yidhaahdo oo halkaa isugu jira inay soo gaaraan magaalada Ceerigaabo, dabeedna ay halkaa haddii Eebba xog ogolaado oo xugmo ay wafdidii joogtay kulamo kula qaataan, xoogaa lacagana ay qaataan, dabeedna nabadgeliyo aan qalbiga ka dhaadhacsanayn laakiin halkaa lagu kulmay qusaysa gacmaha iyo laabta laisu gelgeliyo, laguna hoosaasiiyo ummadda Ceergaabo degan ee heer Shaqsaxaad, si ciidamada madaniga ah ee difaaca halkaa kaga jira ee gobolkooda difaaca ugu jira ay u kala furfurmaan baa arrintaa loo dacarsaarayay. Waayahay, guud ahaan xaaladdaas waxay noqotay xaalad ay ku fashilantay wafdida halkaa timi ee Ceergaabo, wax allaale iyo wax u qabsoomayna haba yaraatee aanay jirin. Xaaladdu markay halkaa marayso ee wafdidii xaaladooda ay fashil ku soo dhammaatay, fashil iyo gacmo madow ay ku soo dhammaatay, wafdidii warkeedu xaggee marayaa? Wuxuu marayaa inay weli gudaha Ceergaabo ay ku sugan tahay oo ay joogto, hawlihii ay u tageenna aan waxba uga qabsoomin. Waayahay, barnaamijka Ilka Case halkan idinku soo tabiyo ee warbaahinteena madaxa bannaan aanu kala wada soconno, waxaan isku naanaa mar kasta oo ay isku baraarujinaa inaan ummadda la hoosaasin. Ummadda wixii wax iska celin u jeeda waryaar yaan la hoosaasin. Hadda islaam haddii la yahay oo dhagaydiin daloolaan, ummadda yaan la hoosaasin. Waayahay, halkaa markaanu kaga nimaadno arrimihii nabadgelyada ee magaalada Ceerigaabo iyo wafdidii halkaa u tagtay iyo waxa ay kula kulantay, markaanu barnaamijka intaa kaga nimaadno, bal xaggaynu gudbi qaramayntii ay iyana wafdidu arrintan dusha ka saartay ee halkaa ku saabsanayd Warmeeda ee gobolka Sanaag. Iyana guud ahaan waa xaalad kashifa oo aan iyana waxba ka qabsoomin. Sidee bay kashifu tahay? Waxay kashifu tahay ciidamada SSB iyo kuwa G36 oo arrintan fikrado kala duwan ka soo saaray, oo qolyaha G36 arrintan ay durbaanka u garaaceen markii hore qaramaynta dowladda xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro ay wado inay soo dhoweynayaan, diyaarna ay yihiin. Ciidamada SSB na iyana arrintaa ay sheegeen mowqifka ay ka taagan yihiin oo ay ku xidhan tahay boqorka iyo ninka la yidhaahdo Biindhe oo ah aasaasayaashii ciidamada SSB iyo dhammaan waayeelka iyo haldoorka beesha Habar Jeclo, oo arrintan go'aan intay ciidamada SSB ula yimaadaan ka soo saaraan. Waayahay, boqorkii iyo ninka la yidhaahdo Biindhe lamaga hayo wax wara oo ay ka soo saareen arrintaa qaramaynta ciidamada ku saabsan, lama hayo. Guud ahaan meel ay marayso lama hayo. Iyagu waxay joogaan magaalada Hargeysa, ninka laleeyahay boqorka iyo ninka laleeyahay Biindhe.
Idaacaddu halkan waxay uga dirtay labadaa nin fariin ku saabsan oo ah hawshaasu idinkay idiin taallaa, idinta fixdhantahay, ciidamada SSB na idinkay idinka warsugayaan ee maxaad keenteen oo sidaan? Deenamay siin wax wara, warbaahinta nagalamay wadaagin, fariimaynamay soo dirin ciidamada quseeya iyo beesha Habar Jeclo ee aamus bay ku jiraan. Waxay la tahay waxay garan waayeen oo ka yooleen bay arkeen. Inta aad waxaad ka yoosheen aragteen ee aan idinsoo dhaafin oo uurkiina ku jira, xaaladdu ma hagaagsanaa. Laakiin waxaan leeyahay, warwar idin cuntaba markaad aragtaan ciidamada dhammaantood, waxaan rabnaa inaad arrintaa ula timaadaan oo mowqifka aad arrintaa ka soo gaadhaan ciidamada SSB iyo kuwa madaniga aad arrintaa u soo bandhigtaan. Waayeelka Habar Jeclo iyo dhammaan sulaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka iyo haldoorka, ganacsatada, qurbajoogta, dhammaan beesha Habar Jeclo, taladana waa tala wada qusaysa, iyo dhallinyarada, dhammaan cid kasta oo beesha Habar Jeclo magaceeda ku abtirsata. Arrintan ciidanka madaniga iyo qaramayntiisu waa arrin qusaysa oo u taalla. Arrin maaha nin gaara u taalla, arrin maaha cid gaara surka ka goynayso, arrin maaha cid gaara qorshaynayso oo tabaabushaynayso, laakiin waa arrin hadal heerka iyo go'aan heerka wada jira weeye. Guud ahaan barnaamijka markaynu intaasna kaga nimaadno oo xaaladaa ay tahay boqorka iyo Bindhe, bal xaaladaa warkooda halkay soo dhigaan insha Allah bidnillahi kariim aynu eegno, iyo waxay ciidamada SSB guud ahaan la soo wadaagaan iyo talada ay beesha Habar Jeclo dhammaanteed kula soo noqdaan. Arrimaha markaynu eegno iyo odayaasha kale faraha badan iyaynaan ka teginin ee iyana talada ku hawshaysan arrintaa. Markaynu intaa iyo barnaamijka intaa markaynu kaga nimaadno, war xaggee bay marayaan xaaladaha gobolka Sool? Intaynaan ka haysnay haddana u gelin ciidamada SSB ee jooga deegaanka Laanxabaal ilaa Fadhiyar ilaa iyo halkaa Oog ilaa iyo meesha la yidhahdo Boqorkayn, Balli Cumar iyo meesha la yidhahdo Qorlugud oo fadhiga ugu weyn ee ciidamada SSB ee halkaa, waxaa laga soo saaray warmurtiyeed arrintan aanu ka hadlayno ku saabsan. Oo muxuu odhanayaa warmurtiyeedka halkaa laga soo saaray? Wuxuu odhanayaa ciidamada SSB go'aankoodu wuxuu u yaallaa waayeelka iyo waxgaradka beesha Habar Jeclo ayay arrintan qusaysaa. Ma qusayso cid gaara, laakiin dhammaan waxay qusaysaa ciddaa la yidhahdo Habar Jeclo oo arrintan si wada jira intay uga duusho, talo wada jira ula timaado ciidamada SSB. Waa yahay go'aankii ciidamada SSB ay ka soo saareen maanta deegaanada kala duwan oo aanu ka helnay xogaha ay ku soo ururaan ciidamada SSB, wararka laga helo ayaynu barnaamijkan ka keennay. Ciidamada SSB sidaan la soconno waxay leeyihiin system dhisan oo ciidan oo military, waxay leeyihiin saraakiil hogaamiye, waxay leeyihiin dad dhallinyaro ah oo qurbaha jooga oo talada ciidamada SSB gacanta ku haya oo fara badan, sida Salaad Garyar oo kale iyo rag fara badan oo kale. Waa yahay dhammaan markaynu arrintaa iyo warmurtiyeedka ay soo saareen, maxay haddaba u dacal saareen ninka la yado boqorka iyo Bindi? Waxay u dacal saareen taladaa inay iyaga ka sugayaan go'aan, maadaama yihiin kuwii dhistinka kula jiray ee dhiig iyo dhicaanba la dhinac taagnaa iyo maalba kuwii la dhinac taagnaa maadaama yihiin. Maantana iyaga mar haddii tala ay iyaga xagga ciidamada SSB taladu soo gaadhay, taladooda waxay ku xidhan tahay kuwii garab taagnaa ee ahaa dadka haldoorka ah ee beesha Habar Jeclo. Waayahay, marka la leeyahay ciidamada SSB taladooda waxay ka go'daa cid, waa ciddii wax gashatay dhammaan, ama ha noqoto rag, ama ha noqoto dumar, ama ha noqoto oday, ama cidday doonto ha noqoto, waa ciddii wax gashatay. Dhammaan ciidamada SSB wararka ay ka soo kala saareen deegaanada kala duwan ee aanu hore uga soo sheekaynay, halkaas ayay barnaamijkooda iyana kusoo gabagabeeyeen. Xaaladaha kale ee jiidaha aynu ka soo warrannay ilaa iyo Ceergaabo, ilaa iyo Qoorlugud, ilaa iyo deegaanada aynu ka soo sheekaynay, waa xaalado degan oo nabadgelyo laga dareemayo, laakiin col dul hoganayo. Waa colkan la leeyahay markaa hubka hala dhigo, ha loo dhigo oo iyadoo sacaboolaya colkuna halkaa soo taagnaado. War arrintaasu arrin shaqaysa oo macquula yaanay ahaan ee ha laga hortago arrintaa. Barnaamijkaa markaan intaa ka nimaadno, war xaggay gashay ciidamadii soo galay ee Daacish ahaa gobolka Sool? Barnaamijkii halkan aanu xalay ka tabnay iyo barnaamij kaloo aanu shalay tabnay, waxaanu sheegnay kooxaha Daacish oo ka soo firdhaday buuraha Calmis ee ay kula dagaalamayaan ciidamada Puntland inay firdhadkoodii soo galeen gobolka Sool. Arrintaas waa arrin xaqiiqa oo biyo kama dhibcaan ah, waxaynu iska leenahay maaha. Arrintaa waxaynu u soo jeedinay talo iyo waxa weeye tusaaleba dadka deegaanada bariga dega ee Somaliland iyo guud ahaan reer Somaliland inay arrintaa, inay Daacish firxadkeedu soo gelin xuduudka Jumhuuriyadda Somaliland, in arrintaa dhammaan si isku mida looga duulo. Arrintaas wax dhegta lagu haya ay ahaato. Barnaamijkii Ilka Case oo aan caawa idinka imaanayey stuudio aynu ku leenahay magaalada Burco, inahaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena. Barnaamijka xiga intaanu ku kulmayna waxaan leeyahay asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aragtidiina xagga hoose nagula wadaaga dhammaantiin.
Asxaabta ku xidhan channelka Ilkacase, dhammaantiin aad baan idin jecel lahay. Waxaad tihiin asxaab mar walba talo iyo arrimo nala soo wadaaga.